Maxamed Cabdilaahi Uurcadde, xoghayihii hore ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, iminkana ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland, oo Hargeysa ugu warramay warbaahinta, waxa uu sheegay in isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland ay ku dhawaaqeen aanu siyaasiyan waxba ka bedeli doonin xaaladda siyaasadeed ee dalka.
Wallaahi runtii anigu uma arko wax siyaasadda Somaliland wax ka bedelaya inay tahay, uma arko. Waxaan u arkaa uun runtii way dhici jirtay, laakiin hadda ma wax weyn oo cusub oo ay ka bedelayso Somaliland ma arkayo.
Waxa uu doorashooyinkii ka dhacay Somaliland 31-kii bishii tagtay ee May uu ku tilmaamay kuwii ugu wanaagsanaa ee Somaliland ka dhaca, waxaana uu shacabka Somaliland ugu hambeliyeeyey inay doorashadaas ay galaan.
Waxay ahayd doorashadii maanta Somaliland ka dhacday doorashadii ugu qiimaha iyo qaayaha badnayd, ugu culayska badnayd. Waxay ahayd doorasho, laba doorasho isa saaran oo mar keliya laga wada dhigay, golihii wakiilada iyo golihii deegaanka. Adduunyada sida labadaa la isku raaciyaana aad iyo aad bay u adag tahay. Waxaa kaloo ka mid ah guulaha aadka u weyn ee doorashadu ay wadatay, iyadoo xukuumaddu ay bixisay dhaqaalihii boqolkiiba dhowr iyo 70 ama 80% oo awal deeqbixiyaasha caalamka aynu beryi jiray oynu oran jirnay naga caawiya, Somaliland ay xaggaana ka gaadhay isku filaasho cid gaadhay ay yar tahay, iyadoo aan la ictiraafin, iyadoo dal yaroo iminka soo kacaya oo weli aan ictiraaf helin. Runtii waxaan u arkaa runtii guul uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sameeyey, oo runtii uu ka howlgalay, dadaal badanna uu ku bixiyey, aad iyo aadna aanu runtii ugu ammaanayo dadaalkaa uu sameeyey. Waxaa kaloo iyaduna la yaab leh sida cadaaladda ee aan marna aanay u dhicin in la farageliyo oo xukuumaddu ay farageliso, qof waliba cadaaladdiisii uu helay. Iyadana aad iyo aad baan ugu ammaanaya xukuumadda ee uu hogaaminayay madaxweynuhu. Waxaa kaloon aad iyo aad u ammaanaya ciidamadeenna qaranka meel waliba ay joogaan, inamada jaamacadaha ardayda ah, shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aanay la'aantood suurto gasheen waxaa la sameeyey oo dhammi, oo muujiyey iyaguna bisayl siyaasadeed oo inay dalkooga iyo dadkooga jecel yihiin ah, inay wax qabsadaanna doonayaan.
Siyaasadda guud ee Somaliland marka laga hadlayo dhinaca doorashooyinka, Cabdikariin Axmed Mooge ayaa biijaska hore dadku soo gelinaya. Bal caasimadda Hargeysa maayirka yaa ku habboon baad odhan lahay?
Adeer, horta waad mahadsantahay. Caasimadda Hargeysa waxaa ku habboon ciddii ay u gartaan golaha deegaanka ee lasoo doorto inuu meeyar noqdo ayaa noqon doona horta meeyarka. Cabdikariim Axmed Moogana runtii waa muwaadin aad iyo aad u wanaagsan, ummadduna way doorato, cod fara badan oo isku jirana waa la siiyey. Waxaan isleeyahay Cabdikariim haddii meeyar laga dhigo wuxuu yahay ragga ugu horeeya ee meesha wax ka bedeli kara ayuu ka mid yahay, laakiin maha keligii, rag badan oo wax ka bedeli karaana way ku jiraan golaha deegaanka.
Khaalid Mahad Aleeli, Sahan TV, Hargeysa.